Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka taageeri doonta wadamada Afrika maalgashi iyo amaah dhan $1 bilyan sanadkan si looga caawiyo dhaqaalahooda inuu ka soo kabto cudurka COVID-19 ee faafay dartii, sida uu sheegay amiirka la dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga wuxuu fulin doonaa mashaariic mustaqbalka ah, amaah iyo deeqo qiimihiisu yahay 3 bilyan oo riyaal, $1 bilyan wadamada soo koraya ee Afrika sanadkan, ayuu yidhi Amiir Maxamed bin Salmaan oo khudbad ka jeedinayay shir lagaga hadlayay cafinta deymaha oo lagu qabtay magaalada Baris. Waxaa kale oo uu sheegay in sanduuqa maalgashiga dadweynaha PIF uu ku maalgeliyey ku dhowaad $4 bilyan tamarta, macdanta, isgaadhsiinta, cuntada iyo qaybaha kale ee Afrika, in ay sii wadi doonto inay ka raadsato fursado qaybaha kale ee Afrika. Hogaamiyayaasha Afrika iyo madaxda deyn-bixiyayaasha dhinacyada badan ayaa ku kulmay Paris Salaasadii si ay u raadsadaan habab lagu maalgeliyo dhaqaalaha Afrika oo ay waxyeeleeyeen aafada iyo in laga wada hadlo maareynta deymaha balaayiin dollar ee qaaradda Afrika. Shir madaxeedka waxaa isugu yimid ilaa 30 madax oo isugu jira Afrika iyo Yurub iyo sidoo kale madaxda hay'adaha maaliyadeed ee adduunka sida IMF iyo Bangiga Adduunka. Saameynta masiibada ay ku yeelatay wadamada Afrika ee dhaqaalahoodu hooseeyo waxay ahayd mid aad u daran, maadaama ay sii ballaadhisay farqiga maaliyadeed ee loo baahan yahay si loo gaadho himilooyin horumarineed. Waxaa muhiim ah in la sii wado dadaallada wadajirka ah ee caalamiga ah ee lagaga hortagayo dhibaatadan, ayuu yidhi Amiir Maxamed bin Salmaan. Horaantii intii lagu guda jiray shirkan, wadamada xubnaha ka ah IMF ayaa isku raacay in la caddeeyo waxa ka maqan Suudaan ee hay'adda iyo iyadoo meesha laga saaray caqabadihii ugu dambeysay ee haystay si ay u hesho gargaar ballaaran oo ku saabsan deynta dibadda ugu yaraan 50 bilyan. Xuseen Jirde Axmed, Telefishinka Gobanimo.